Inaa lagu dhaho ma istaahishid. Balan waayo ku dheh tan miliskaga haraayo micna xumeys asii ma hadlaayo. Ilaaho waagi ma ii beriyoole. Soomaalida dhan Maleeshiya joogto, naagta Sacdii la dhahayo, iskuulka ilmaha ee ka shaqayso, balaayada duudka dheer waxaa duudka ugu dheeraatay qabtaa. Asiim seefar u saartaa cunug 5 jir ah. Balan waayaa ku dhahay tan meel aan iskaga haraynin. Sacdii duud dheer way noo taalaa, balaayahe oo ixtiraamka aan lahayn. Micnaha asiim yaa u malaysaa iyahey tan meel miliskaga haraaya ku dhahay. Balan waayo ani waxaa soo gashay meel aan la geli karinaa soo gashay. Ma istaahishid qaada intaa lagu dhaho doqon yahe oo ilmaha oo shanjirada ka qaraabato. Asimaa far saare mahano halis ku sheer garay Soomaalida ma aragta oo gruubka.
Muuqaalkan aad ujeedaan muuqaal wuxuu ahaa isbuuci haddaan soo dhaafaynay dhacdo dhacday oo weliba gabadhan Amiire Qurux ah ee yani waxaa weye ayadoo qaylinayso ay snaabkeeda kusoo duubtay codad ku saabsan oo ah in muxuu ahaye wiilkeeda Casiim in ay ka dishay islaan shaqaale ka ah waxaa weye iskuulka marka ayada wiilkeeda uu dhigto. Haddaba marka muuqaalkan waxaa arkayay gabadhii Amiire Qurux ahayd iyo sidoo kale gabadhii ay aflagaadeynaysa oo haddeertanba aad maqlayseen ee leedahay heblaaye duuldheer ee yacni kala duldhacaysa caraatankii caayida ayaa arrintoodii waxaa la leeyahay waxay gaartay gabadhii in Amiire Qurux ay dacweyso. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo aad u dhaadheer oo ku saabsan Amiire Qurux oo gabadhii ayada ahayd dacwo ka gudbisay oo la leeyahay xitaa Amiire Qurux yacni wiilkeeda islaanta ayada ah markay dilaysa xitaa waxaa laga duubay muuqaal kaamirada qarsoon ee iskuul ku dhex taala oo CCTV da ah ayaa xitaa duubtay islaanta. Haddaba marka Amiire Qurux cunugeeda dishay, asbaabtay u dishay waa maxay? Ha dishay ma xumee, haddii muuqaalka kaamirada aad daawatay halkan waan soo saari lahaa, laakiin YouTube-ka mararka qaar wuxuusan ogolaanin ciyaalka yaryarka ah ee waxaa weye lasoo qaadanaya badanaa ma ogolo. Ciyaalka underage-ka ah badanaa ma ay ogolo qolyahan YouTube-ka iska leh, waayo badanaa waa laisku qabsadaa. Marka waxaan diidanahay hadda ka hor mar igu qabsadeen inaan cunug yar halkan aan soo saaro, waayo cunug yar oo waxaa weye islaan ay ka daba ordayso oo muuqaalka haddaad raadiso TikTok meel walba ku qorto waa arki kartaa. Waa muuqaal islaanta ilmo badanaa meesha meel fadhiyo, kolley aan u maleeyo iskuulka marka ayada inuu yahay iskuulkan muxuu ahaaye ciyaalka loogu talagalay nurseryga. Waxaa jiraan pre-unit wax la dhaho, kolley dadku wax barto yaqaanaan iskuulka loogu talagalay ciyaalka. Iskuulla waxaa jiro ciyaal loo geeyo inay wax bartaan, kadibna yani waxaa weeye as a vacation aan vacation ahaana loo geeyo. Waa iskuulka marka ayada kolley saan marka ayada ka dareem kamerada ka arkay iskuulkaas inuu yahay aan arkay, waayo iskuulka islaanta joogto ee ilaalinayso ciyaalka waxaa weye markaa ayada ah ee weliba shaqaalaha meesha ka ah joogtay, waxaan arkaynay cunugii yani waxaa weye kulle ciyaalka dhibka badan inuu ahaa ayaan waxaa weye aan kaamerada ka dhex dareemay. Cunugii oo cararay ayay ka daba ordaysaa, waa sida kaamerada markaas ayada ku xusan. Cunugii oo cararo ordayo ka daba ordaysa soo qabanaysaa, waxay ku dhufatay laakiin ma naqaan markuu banaanka iskula baxeen miyay wax kusoo dhufatay, waayo marka hore waxay ku jireen meel yacni qol ahaan ah. Markuu banaanka u baxay miyo wax kusoo dhufatay, we don't know, ma naqaano. Amiira waxaa la arkay hal mar qaylinayso, kadibna muuqaaladaasaa soo baxay. Haddaba marka waxaa la leeyahay Amiiri Qurux islaantii ayada ahayd waxay ka gudbisatay dacwo ay leedahay waxaan doonayaa jugta cunugeeda ay gaarsiisay in islaanta ayada ah waxaa weye dowladda dalka Malaysia ee wax igaga qabato. Haddaba marka dacwadii Amiire ay gudbisatay waxaa ka soo kordhay marka hadal ah in Amiire Qurux laftirkeeda lagu qabsaday, maadaama aada ogeydeen Team 27 iyo Team Malaysia youtuberadii maalmihii ugu dambeysay in Malaysia laga soo cararay arkaysin lalahaa Malaysia waxaa weye dadkani waxay ku joogeen as qaxooti ahaan, dad qaxooti ahaan ay ku joogeen, dad sharci haysta maysan ahayn. Keliya waxaa sharci ka haysta sida la sheegay ninka loo yaqaano Saxaaf iyo dhalinyaro kaloo Team Enjoy kamid a miya yaa waxaa maqlayay, kuwaasoo keliya waxay ka haystaan sharciyo oo sharciga dalka ah, laakiin dadkan waxay ku joogeen qaxooti ahaan, lacagay sameynayeen oo dalka canshuuro ay isku kordhiyeen waa la ogaaday. Kadibna waxaa yani waxaa weye la doonayay in maxkamad xitaa marka ayada lala fuulo waxyaala noocaas oo kale ah in dib loo celiyo oo tarxiil yani deportation lagu sameeyo. Waxyaabihii markay maqleenna waxaad ogeydeen in Asad Xaaji uu ugu horreeyey in halkaa laga soo yani waxaa weye ka soo cararay. Waxaa la leeyahay marka gabadhii ayada waxay kusoo laabatay dacwo kaloo ah in ayada la ogaadayba inay kamid tahay dadka yani dowladda dalka Malaysia mise yani waaxda dambe baarista dalka Malaysia inayba dadkay raadinayeen ay kamid tahay, waayo Soomaali aad u fara badan oo waxaa la sheegay dalka Malaysia joogaan, halkaasina u imaadeen qaarkood waxbarasho aan waxba baranin.
Yani diiwaanka waxaa ugu diiwaan gashay inay wax bartaan, qaarkood qaxooti ahaan inay ku joogaanoo caafimaad u imaadeen, laakiin caafimaadna waxaa weye aan u jooginoo been oo meesha yani waxaa weye dalka toos u degan. Haddaba marka ayaday dacwo kusoo laabatay, waxaa la dhahaye adiga dacwo adaga gudbisanaya miya? Ahaa adayba dacwo kugu soo laabataybu, maxaa ka leedahay? Haddaba marka gabadhi waxay taagan tahay dacwadii aan gudbistay yaa yani waxaa weye dib iga tirtiraa. Sheekadii waxaa laleeyahay xitaa ninkii Saxaaf ahaa oo maalmahan dambe yani waxaa weye lalahaa gabadhan inuu yani xaggeeda marar badan uu yani waxa weye carqaladeen fara badan yani waxa ku sameeyey, oo weliba yani dhacdooyinka ugu dambeeya fooshuxmaa uu sameeyey ay kamid ahayd maalin dhaweyto isagoo muuqaal la duubaya Adno uu xitaa si xun u aflagaadeynay markay Amiire Qurux kusoo hadal qaaday muuqaal ay yani waxa weye labada wada duubayeen, ayaa waxaa la leeyahay asaga laftirkiisa wuxuu yani waxaa weeye la jirsaday mise yani uu kasoo jeestay dhanka islaanta waxyeelasay cunuga yarka ah, oo weliba isagana horaan loogu magac daro la dhahay cunuga Casiim oo yaroo yani umusha ay kula jirta Amiira ayuu caanaha ka cabi jiray cunuga yarka ah. Ninkii marka Saxaafa laftirkiisa wuxuu noqday yani qaylada kuwa ka faa'iideysta. Maqli jirta shabalaal ma ka maqli jirtay kuwaan qayladay ka faa'iideystaan mise buuqay ka faa'iideystaan? Buuqii macnaha soo dhexgalay. Waxaa leeyahay ninkii laftirkiisa sheekadii uu soo dhexgalay, wuxuu yani leeyahay ha lagu adkeeya camal dacwada ayada ah, sife yani waxaa weye Amiira yani waxaa weye looga tarxilo waddanka, waxyaaba noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal, gabadhii Amiire Qurux ahayd dacwadii ay gudbisatay ee weliba ay lahayd muxuu ahaayey cunugaaga yani islaanta kaa dishay waxaa weeye ha lagaa garbixiyo, ayaday dib ugu soo laabatay. Waxaa la leeyahay gabadha Amiira hadda ayadaa taaganbo inteen ku baxsadaa, waayo dacwada ay gudbistaa waxay ahayd dacwo yani waxaa weeye qof maanta qaxooti ah xitaa markuu gudbisanayo. Kolley waxaan u maleeyaa ani dalka Kenya iyo meelahaasan kolley aqaanay, Soomaaliya kolley ma arag yani waxaa wax obi qof marka loo qorayo sharci laskama qoro, laakiin dalka Kenya waxaa arkay qof markuu wax dood markuu yani waxaa weeye mise yani wax uu qoranayo, obi uu qoranayo, waxaa aragnaa in sharciga qofka laga qorayo. Sharciga qofta ay wadato waaba sharci basaboor fiisa dalku soo galka xitaa uu ka dhacsanaa, sharci qaxooti ahaan ugu diiwaan galshan, yani waxaa weeye dalkana lagu soo galay in waxbarasho noocaas oo kale ah in muddo aana la iska joogaybo. Haddaba marka sheekadii wayna dheeraatay, waxay yani aada u malaysaa in haddeertaan ay la gaartay Amiira meer ayada ay leedahay waxaa weeye in macnaha maamada hooyadeed iyo dadkeeda inay kala taliyeen oy dhaheen iska dhaaf dacwada ayada ah aa gudbisanaysid, kadibna ay ka diiday inay hadda maanta ka shalaayayso, ay leedahay dacwada ayada inaan gudbista maba ahaynbu, waayo ayaday kusoo laabatay. Sidoo kale waxaan arkayay in yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ee weliba reer Muqdisho inay lahaayeen markii arrintaas soo baxday kadib, Amiire Qurux Muqdishoaba looga baahaya, Muqdisho ha timaado. Weliba gabdhihii Soomaaliyeed inta ugu badan haddeertan inay lahaayeen Amiira Muqdisho ha noogu imaado, Muqdisho aan ku sugaynaa, oo macnaheedu ay tahay Amiire Qurux waxaa la leeyahay Maleeshiya iyo rafaadkaas maxaa ku geeyey, kaale Muqdisho iska imow, kasoo carar Saxaaf iyo waxaa weye dadkan maantoo dhan markii aad waxaa weeye hore yani waxaa weye tallaabo u qaadabo gadaal kuusoo riixayo iyo waxaa weeye mar walbaba yani lug lagaa jarayo, kasoo carar in la leeyahay oo leeyahay Muqdisho kusoo laabo. Haddaba Amiire Qurux Muqdisho talada haddeertaan loo soo jeeday dadka soo jeedeen ma qaadan doontaa, oo waxaa weeye ma noqon doontaa mid yani waxaa weye haddeertaan tirahda Muqdishoaan doonayaa sidii Asad waxaa weeye waa isaga laftirkiisa uga faa'iideysa Muqdisho kusoo laabadkii, miyay uga faa'iideysan doontaa, mise maleeshiyadii ay joogto ayay waxaa weeye iska yani jibijibaysan doontaayoo halkaasay waxaa weye joogi doontaa? Wixii kasoo kordho waan kula wadaagi doonaa muuqaalka intaan kusoo meeraya. Intaan muuqaalka mid ka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.